Bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim. Daawadayaal, saaxiibayaal, waa Daahir Calasow oo idila dabaysha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso ee kusoo dhawaada qobanaha Waaga Cusub TV ooda kugu haya qodobo xasaasiya oo ay ugu waaweyn tahay. Qodobadaasi waxaa ugu waaweyn beesha caalamka ama deeqbixiyaasha oo diiday inay la macaamilaan ninka sheegta madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor. Sababtana waxay ku sheegeen warbixin ay Qaramada Midoobey ka qortay oo ku saabsan inuu yahay nin musuq maasuqa loogu dawgalay oo musuq maasuqista ah. Brofesor Yaxya Sheekh Caamir ayaa waxa uu soo turjumay warbixintii Qaramada Midoobey ay ka qortay Axmed Qoorqoor, isaga oo la yaab ku tilmaamay in deeqbixiyaasha caalamku ay reer Galmudug leeyihiin ninkii musuq maasuqa aad ku eedeyseen noogu dhiiba xoolaha, isagaa noo keeni doonee. Ninkii tuugga ahaa ee waxadayay ay waxay leeyihiin noogu dhiiba, isaga ayaa noo keeni doonee. Warbixintaasi oo Brofesor Yaxya Sheekh Caamir soo turjumay ayaan idin akhrinayaa. Laakiin dhinaca kalena war soo baxay oo laga helay diblomaasiyiinta beesha caalamka ayaa waxaa lagu sheegayaa in uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu aqbalay qodobadii laysku hayay. Shirkan waxaa la sheegay in uu ka furmayo magaalada Muqdisho, ugu dambeynna maalin Sabdiga heshiis lagu gaarayo. Farmaajo inkastoo weli ku dhegan yahay qodobkii Gado, haddana waxaa leeyahay waxyaabo badan ayuu aqbalay oo uu mataqaanaa yidhi waa ogolahay. Marka intaana sheekadaas idin gelin, waxaan rabaa inaan warbixintii Yaxya Sheekh Camir uu soo turjumay ee Qaramada Midoobay ee boggiisa Facebook uu soo dhigay aan idin akriyo. Waxa uu leeyahay Profesor Yaxya Sheekh Camir ku reer Galmudug iyo uu leeyahay hordhac ayuu leeyahay caalamku waxa u yaqaanaa musuq maasuq ama corruption. Corruption is the dishonest behavior by those in positions of power, such as managers or government officials. Corruption can include giving or accepting bribes, gifts, double dealing under the table transactions, manipulating elections, diverting funds, laundering money, and defrauding investors. Intaasaa loo yaqaanaa musuq maasuq. Marka Profesor Yaxya wuxuu leeyahay Galmudug waxay u heli weyday saamigii ay ku lahayd mashaariicda caalamka. Haddii qofku yidhaahdo hebel waxaan ku aqaan in uu ku sifoobay corruption, adigana aad ku tiraa waxaan kaaga baahanahay deeq iyo gacan qabasho ee igu soo dhib qofkaa musuq maasuqistaha weyn ee corruptionka aad ku sheegtay, hana ii maamulo, miyay kaa yeelayaan beesho caalamka? Waxaad tihi gacan baan kaaga baahanahay, deeq baan kaaga baahanahay, kaalmaan kaaga baahanahay, laakiin iigu soo dhiib ninkaas musuq maasuqiistaha ah ee qaa'inka ah ee aad adiga warbixinta ka qortay, ee aad soo hubisay, ee aad baartay, isaga iigu dhiib hana ii maamulo. Markaa miyay kaa yeelayaan wey beesha caalamka? Isla qofkii deeqbixiyaha uu u yaqiino qofkas ku sifoobay corruption, ma laga yaabaa inuu kugu soo dhiibo deeqdii aad ka codsatay, weliba isagoo og inaadan adigu khiyaarkaa ku dooran ee lagu doortay qofka soo og? Ma laga yaabaa inuu kugu dhiibo? Profesor Yaxya Sheekh Caamir baa saaleh. Dunida waxaa jira ayay weli shan dowladood oo leh codka vetoga, waana kuwa bixiya deeqaha ugu badan ee adduunka, ayna ka tala qaataan kuwa kale ee deeqaha bixiya. Qoraaladii hore ee keedkooda ku jiro markaas dib ayaa loo fiiriyaa marka go'aan laga qaadanayo deeqaha. Anigoo caadiyan qoraaladiida ma jeclaayo weli Profesor Yaxya Sheekh Caamir inaan shaksi ku magac qaato, laakiin waa tix raaci karaa qoraalka iyo qoraallo kale oo jiray oo hore. Markuu intaa maraya, intaa waa fikraddii iyo arartii Profesor Yaxya Sheekh Caamir wey. Iminka Profesor Yaxya Sheekh Caamir oo taqaanaan.
Wuxuu guda gelayaa inuu noo turjumo warbixintii Golaha Ammaanka ee ku saabsanayd musuq maasuqiste Axmed Qoorqoor intii uu joogay dekadda oo ahaa maarey ku-xigeenka dekadda magaalada Muqdisho, lacagihii uu dhacay iyo wixii uu sameeyey. Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Qurumaha ayaa go-aan hore kasoo saarta hogaamiyaheenna hadda ee reer Galmudug, waana arrin qosaysa deegaankeenna. Fiiri warbixinta qaraarka, fiiri warbixinta qaraarka Golaha Ammaanka ee 2014 ee tirsigeedu yahay S2013413, bogga 219aad, baragaraafkiisa 10aad, ay ku qoran tahay Mudane Qoorqoor inuu yahay man of corruption, ninka musuq maasuq ah. Report of Security Council S20113/413, page 219, paragraph 10. Qoorqoor as man of a corruption, waa ninkii musuq maasuqa ku caan baxay ee laga yaabay weeye. Warbixintaasay leedahay. Marka haddii aan nahay dadka deegaanka Galmudug, maka ka daranahay beesha caalamka haddii ay noo diido saami buuxaa in aan ku yeelano deeqaha caalamka? Professor Yaxya Camir wuxuu reer Galmudug weydiinayaa beesha caalamkii: annaga yaa qaldan? Annaga haddaan leenahay ninkii tuuganimadaad ku taqaaneen ee musuq maasuqistaha ahaa ee Axmed Qoorqoor ahaa ee aad idinka baarteen ee warbixintiin aad ku qorteen, ninkaasi tuugga ah wax noogu soo dhiiba haddaan dhahnay beesha caalamku iyo deeqbixiyaasha oo inaga diidaan, labadeena yaa qaldan buu isweydiinayaa Professor Yaxya Camir. Fiiro gaara: maamul goboleedyada kalena ha ka fiirsadeen. Mas-uul fara hore laga hayo ha u qaadan cid gaara inaan ku godayo farta ee waxaan ka walwalsanahay xiriirka caalamka iyo deegaankayga. Aragtidaada xor ayaa u tiinayo weli. Wixii iga qaldan iga saxa, wixii iga dhimana ku dara. Professor Yaxya Sheekh Caamir ayaa qoray. Aka isu ka xir iftiinka, ma aragtaan? Ma aragtaan? Sug aan tusiya warbixinta Qaramada Midoobeyna. Indhihiina il macalima. Tii Qaramada Midoobeyna waa taa, ma aragtaan? Warbixinta Axmed Qoorqoor Qaramada Midoobey ay ka qortay inuu musuq maasuqista yahay, inuu hantida dadka xado, inuu dekadii ka lacageystay oo musuq maasuq ku lacageystay. Waa ka Axmed Qoorqoor. Marka qofkaasi beesha caalamka iminka marka waxay diiday, waxay yidhahdeen anagu Galmudug wax donationa sii mayno, Axmed Qoorqoorna waxba ku aamini mayno oo waa tuug oo waa caddaynaa haynaa. Bal adigu waa kaase. That's why ay wax kasta u taagan yihiin Galmudug, that's why aysan waxba uga dhaqdhaaqayn. Xitaa laba baawur loogu deeqi ma haddii loogu deeqo qoriguu saaranaya, isagaa istimcaalaya. Waa yahay. Inkastoo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu maalmahan ku goodinayay in uu ku xirtay Ruushka, Turkiga iyo China ee uusan u baahnayn dowladaha reer galbeedka, haddana cadaadis la saaray kadib diblomaasiyiintu waxay sheegayaan inuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aqbalay in shirka ay kasoo qayb galaan murashaxiinta Xasan Maxamuud iyo murashaxiinta kale iyo Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre, iyo inuu aqbalay in uu xilka u wareejiyo sidii Xasan Sheekh Maxamuud u wareejiyey oo uusan u yeelin awood uu ku amrayo ciidanka. Laakiin Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxaa lasoo sheegayaa inuu weli ku dhegan yahay qodobkii Gado oo uu ka tanaasul la'yahay, kaas oo isku hayaan maamulada Puntland iyo Jubbaland, gaar ahaan Jubbaland Axmed Madoobe oo ku dhegan in maamulkiisa loo madax baneeyo oo Maxamed Cabdullahi Farmaajo ka madax banaanaado. Marka waxaa leeyahay dhowaan ayaa heshiiskaasi la kala siixanayaa oo lasoo idlaynayaa, oo beesha caalamka ayaa guluf ugu jirta oo doonayso inay xalkama dambaysa ka gaarto sidii dalka Soomaaliya looga qaban lahaa ama Muqdisho looga qaban lahaa doorasho aan hal dhinac ahayn ama aan kala socan. Marka warar kale oo soo baxayna waxay sheegayaan in xabsiga laga sii daynayo hogaamiyaashii argagixisada oo aan weli maxkamad la horgeyn, waa Xasan Daahir Aweys iyo Mukhtaar Robow Cali, kadib markii dembiile ninka ku aysan dembiyada dagaal ama gumaadka dadka Eliya Cabdisijanan laga sii daayey mataqaanaa xabsigii oo maxkamadda ay xukuntay in uusan lahayn wax dembiya, taasi oo ahayd mid siyaasad iyo qabyaalad ku dhisan oo ay Fahad Yaasiin iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo abaabuleen.
Sida ku cad warqad ka soo baxday guddoomiyaha maxkamadda iyo xeeraryaha guud. Marka waxaa leeyahay labada ninna, Xasan Daahir Aweys iyo Mukhtaar Robow, iyaguna waa la sii daynaya. Laakiin dastuurka dalka u yaalla iyo axadi qarameedyaduba meelna kagama qoraa in qof muwaadina oo Soomaaliya inta lasoo qabto guri lagu xiro, dhowr sano iska xiraado, kadibna la iska sii daayo iyadoon maxkamadda saaran. Sharcigu muddo kooban ayuu ogolaanayaa qofka inta baarista lagu hayo in uu xabsi ku jiri karo ama xabsi guri la geli karo, laakiin meelna dastuurka ugama qoraa in qofka la iska xiro uu iska xiraado, qof rabitaankiisa u xiraado, kadibna iyadoo aan maxkamad la geeya iska sii daayo. Laakiin arrimahaasi oo dhan waxay qayb ka yihiin sharci kutumashada xadgudubyada Maxamed Cabdullaahi Farmaajo tan iyo markii uu qabsado xukunka Villa Soomaaliya, isagoo weli aaminsan in haddii uu helo Ruushka iyo Jina iyo uu dalka xoog kusii haysan karo, inkastoo laleeyahay odagu iminka runtuu dhadhamiyey. Waayahay, kaba dambaystiina waxa weeye Galmudug waxaa ka cortay abwaaniin isu tirinaya gabay Leasalow oo uu bilaabay Abwaan Coomaar. Gabaygaasi iminka, gabayadaasi waxaa silsilad bay noqdeen. Gabaygii Salow iminka wuxuu marayaa meel qaraar buu marayaa oo si xun baa laisu garbaashayaa. Gabaygu wuxuu dhex marayaa dad dhaliilaya ninka qoriga ku qabsaday ee xoogga lagu saaray Galmudug ee weli madaxweynaha Galmudug sheegtay, Axmed Qoorqoor, iyo dad difaacaya. Marka dadkii kasoo jeeday Galmudug ee abwaaninta ahaa ayaa isqaraacaya. Gabaygaa Salawa wuxuu noqon karaa gabayada la diiwaan geliyey oo loo diiwaan geliyey taariikhda Galmudug ama taariikhda Soomaaliyeed. Waana dhaqan soo jireen ah oo Soomaalidu had iyo jeer gabayga ay ku wada hadlaan oo gabayga ay soo gudbiyaan fariimaha. Laakiin gabayada noocaasi waxay horseedeen ayaa leeyahay colaado. Waayahay, Daar Calasow salaadii baa laga adimay. Wuxuu leeyahay dabaysha geedaha uma ruxda inay ciyaarsiiso. Kulanti wacan.